على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Ramadaaniyaadkii ayaan ku jirnaa. Waa bishii khayrka waaye, bishii dembi dhaafka, bishii raxmada, bishii naarta dadka laga xoreynayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishuu Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, bishii dadka jannada loo qoray. Allahuma ajcalnaa min ahli aljanna. Walaalayaal, maanta waxaan ka sheekeyneynaa waxaa waaya aadaabu soom. Bisha Ramadaan soomitaankeeda waxay leedahay aadaabay leedahay. Saan sida ugu fiican aaga faa'iideysana bisha Ramadaan, waxaan rabnaa inaan ku dadaalno aadaabta bisha Ramadaan. Ayaan rabnaa inaan ku dadaalno. 15 aadaabay leedahay. Aadaabta koowaada loo baahan yahay qof kastoo muslina oo bisha Ramadaan soomayo inuu ilaaliyo waxaa waaye al ikhlaas. Ilaahay dartiisa inaa u soomaysid, ikhlaas, niyadda mar kasta inaa hagaajisay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidka markuu dhahay "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban", ciyaar ciyaar ma ahan, iimaanan waxtisaaban. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu niyadiisa cusboonaysiiyo, ikhlaasan Ilaahay dartiisa aga dhigaa loo baahan yahay. So tan ugu horeysa lagaga baahan yahay qof walboo raba bisha Ramadaan inuu soomo, si fiican loogu dambi dhaafo, ka mid noqdo dadka loogu dambi dhaafane, ha ilaaliyo niyadiisa, ha ku dadaalo Ilaahay dartiisa inuu u soomayo, ajirkana uu xisaabanayo. Aadaabta labaadu lagaaga baahan yahay inaad samaysid, walaal, waxaa waaye asaxuur, inaad suxuuratid. Dadka qaarkood waxaa laga suxuurta inay yaraystaana laga yaaba. Ha yaraysanina. Xadiid saxiixeynka ku jiro, Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." War saxuurta waxay leedahay barakay leedahay saxuurta. Marka qofka inuu suxuurta ku dadaalo oo aada ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Welicaada waxaa fiican waqtiga ugu dambeeya inaad suxuuratid ayaa fiican. Rasuul sal alay wasalam suxuurta wuu u dib ayuu dhigi jiray ilaa aadaanka ay ka dhiman tahay 50 aaya intuu ku aqriyay ay ka dhiman tahay, waqtigaas wuu suxuuran jiray. Idan suxuurta gadaal in loo dhigo ayaa loo baahan yahay. Bal Nebi Maxamed sal alay slam xadiid kale saxiix wuxuu ku yiri: "Alfarq aladii baynana wa bayna ladiina qablana, bayna Bani Israa'iil", waxaa waye soonkeena iyo soonkooda farqiga u dhexeeya waxaa waaye asaxuur. Waa ayaga may suxuuran jirin, annaga waa suxuuran. Xataa hadduu dhibku wey suxuurta, wax kastaa ku suxuuran karta. Biyo inaad soo qaadatid kabo saa barakada weshid, caana soo qaado, hal timir cun, wax yar haddaad ku saxuuxdo, laakiin ha iloobin inaad saxuuratid. Allah ku barakeeyo. Aadaabta saddexaad loo baahan yahay qof walbo sooman inuu sameeyo waxaa waaye tacjiil alfitr, afurka inaad soo dedejisid. Marba haddaa hubsato qoraxda inay dhacday oo la adimay, there is no way oo gadaal aa u dhigi kartid. Inaad sida ugu dhaqsaha badan afurtid ayaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay: "Maya, xoogo waa sii hubina ama gadaalan sii dhiga." Hada laysa min asunna. Sunnada Nebi Maxamed sal alay slam waxaa waaye in afurka la soo dejiyey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu xadiis saxiix ku leeyahay: "Laa yazaalu nnaasu bikhayr", dadka khayr ayay ku sugaan, maadaama maa yucajiluuna alfutuur, maa cajalu lfutuur, ilaa afurka ay soo dedejinaan dadkan khayr ku jiraan. Hadday afurka bilaabaan inay gadaal u dhigaan, macnaheeda waxaa waaye khayriyada meesha ka baxayso. Idan waxaa loo baahan yahay inaan afurka soo dejino. Yacni macnaheeda maa qoraxdoo soo jeeda cun, maya. Marba haddii la adimo, khalaas waaye, shaki kale meesha ma yaal, waa la adimay, salaadiyaa lagu tukaday, aadaankaas lagu tukaday, maa baalak biafur. Marka afurka ha lasoo dejiyo, markay qoraxda dhacdaba hor in laga afuro ayaa loo baahan yahay. Aadaabta afaraada loo baahan yahay qofka soomay inuu sameeyo waxaa waaye in lagu afuro rutab lagu afuro. Annaga Soomaali haddaana timiran ku bilaabi jirin, rutabtaa muhiim ah. Rutab hadda alxamdulilah waa la gaaray, waa hadda waa laga wadankeena in laga helo waa laga yaabaa. Rutabtaas waa timir jilcano, rutabaa la dhahaa magaceeda. Taas in lagu afuro. Haddaa waysid timir inaa ku afurtid, haddaa waysid biyo ku afur, saasaa fiican. Xataa jismigaaga mataqaanaaye maanta dhan soonaay caafimaad ahaan. Xataa dadka dhakhaatiirta ka hadlayso wuxuu leeyahay qofku inuu wax macaan uu ku afuro, timirtaas uu ku afuro, energy badan uu ku helaa. Hadduu waay biyo inuu ku afuro, jismiga dhan uu qoynaa. Marka timirtaas hal xabo, saddex xabo, shan xabo, toddoba xabo, intaa cuni kartid cun, witirna ka dhigo. Rutab haddaa waysid timir, haddaa waysidni biyo ka dhig. Khayr Allah ku siiyo. Aadaabta shanaad oo qofka laga baahan yahay sooman waxaa waaye inuu ku dadaalo dikriga Ilaahay.
Waa sooman tahay, cuntadii iyo cabitaankii ayaa ka tagtay. Waxaa loo baahan yahay inaa ku mashquulsho dikrigaa loo baahan yahay. Qur-aanka ku mashquul, Qur-aanka hal jus, laba jus, saddex jus. Fadliga Qur-aanka waa ka sheekayn doonaa insha Allah, xalaqada soo socotaan ka sheekeyn ama tan ku xigto. Waxaa loo baahan qofku inuu dikriga Qur-aanka uu ku mashquulo. Qur-aanka daa galabihii oo kale, adkaarta, adkaar asabax walmasaa ku mashquul, subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah. Almuhim, carabkaaga waxaa loo baahan yahay inaa ku mashquulisid dikriga, ku mashquulisid ayaa loo baahan yahay. Dikriga markasta carabkaaga inuu ku mashquulisto ayaa loo baahan yahay, leanna carabkaaga ha ku qoyanaado dikri. Rasul sal ly slam nina u yimid, yaa Rasuul Allah, acmaasha waa igu bateene, wax ii sheeg aan qabsado. Wuxuu yidhi: carabkaaga dikriga ha ka qoyanaado. Idan dikriga markasta carabkaaga inaa ku mashquulisid ayaa loo baahan yahay. Fadliga lixaad oo aadaabta lixaad oo loo baahan yahay qofka inuu sameeyo waxaa waaye allaqu waalrafath, inuu ka fogaado hadalka maalaa yacniga ah. Dadka qaarkood waxaa la meel isku soo fariisana, maantana hadal maalaa yacni ku hadla. Waa sooman tahay, hadal maalaa yacni intaa ku mashquuli lahayd wax khayr la ku mashquul. Hadalka maalaayacniga, laqwiga iyo rafadka iyo ficli zuurka, waxyaalaha xun inaa samaysid, acmaal xun inaa samaysid iska ilaali, wax wanaagsan maahan. Wixii waxaa su-aal isweydiisaa, mataqaanaa, waxyaalihii mubaaxaadka aheedan joojiyey. Cuntada mubaax waa soo maahan? Waa ka afur, waa ka soontay. Biyihii waa mubaax, waa kuu banaanta, waa ka soontay. Waxyaalihii mubaaxaadka haddaa ka soontay, ka waran waxyaalo xun maa ku tegays, maa ku afuraysaa? Maya. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi, xadiidku yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaaja an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Haddaaba ka tegaynin qowl zuur iyo aadan ka tegayninbo, ajir kuma helaysid, baahi cunto baa baahi baa meesha kugu dilayso. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo qowl zuur, hadalka maalaayacniga, camalka xun inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Aadaabta toddobaad oo loo baahan yahay qof kastoo sooman inuu ku dadaalo waxaa waaye inuu iska ilaaliyo cayda, miraa sab. Inaa xanaagtid iska ilaali, inaa caytantid iska ilaali, inaa dagaalantidna iska ilaali. Waxaa jirto hadal oo ma garanaya meeluu asalka uu ka yimid. Qofka hadduu xanaagsan waxaa lagu leeyahay, may iska dhaaf, wuu sooman yahay. Soonka inuu xanaag kuu keeno ma ahan. Soonka waa deganaan inuu kuu keeno waaye. Soonka inuu aadaab ku siiyo waaye. Qofka waxaa arkay wuu dagaalamo, wuu caytama, wuu sooman yahay, faraha ka qaad. Maya, qalad waaye. Qofka hadduu sooman yahay inuu ilaaliyo aadaabta soonka ilaaliyaa loo baahan yahay, laakiin qofka inuu faraha ka qaado ama wuxuu rabo uu sameeyo ma ahan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam arrintaas aad uu aga digay. Wuxuu yidhi: idaa kaana sawmu yowmi axadikum, qofkiina hadduu sooman yahay, maalin sooman yahay, qof yuu la dagaalamin asiga. Laakiin hadduu qof la yimaado, falaa yarfuth walaa yafsuq, fain saabahu axad, hadduu qof rabo inuu la dagaalamo ama la caytamo, ha yiraahdo: innii saa'im, warniyaho waa soomanahe, faraha iga qaat, ha yiraahdo. Warniyaho waa soomanahe, faraha iga qaat, ha yiraahdo. Laakiin caay inaa lasii geshid oo lasii caytantid ma ahan, ee iska ilaali. Aadaabta sideedaad loo baahan yahay qofka inuu sameeyo waxaa waaye aliltizaam bisalawaat alkhams. Waxaa aad laaga naxaaya aan marmarka qaarkood markaan arkay aad aaga naxo waxaa waaye qofka inuu soomo, salaadiina ka seexdo, habeenkii dhan uu soo jeeda, turub iyo musalsal iyo waxyaala jinni maalaayacniga kusoo jeeda iyo sheeko. Salaada subax hadduu tukaduuna sii leeyo, wuu saxuuranaa, salaada subaxuu tukaday, wuu seexana, jiifkuu ku qabta, wuxuu soo kacaa maqribkii. Laa ilaaha ila Allah. Muxuu sooman yahay? Bilaahi calaykum, qofkaas isweydiiya. Duhuruu ka seexday oo casruu ka seexday. Ayib, maa faa'idatu? Rasul sal slam wuxuu le: man taraka salaata alcasr mutacamidan faqad xabita camalu. Qofkii salaada casr ka tagay, ka tagay, camalkiisa wuu burburay. Idan salaada ha lagu dadayo. Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada waqtiyaa loo sameeyey, waqtigaas inaa ku dadaashid ayaa loo baahan yahay. Aadaabta sagaalaad waxaa waaye loo baahan yahay qof walba inuu ilaaliyo waxaa waaye alxirsi calaa qiyaami alleyl. Qofka taraawiixda ama qiyaami leylka inuu ilaaliyo. Bishii Ramadaan waa sooman tahay, ajraa ku helaysaa. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Taraawiixda inaa ilaalisid oo aad ku tukatid, imaamka la bilaaw, la dhammeey. Qiyaam leyl haddaa istaagi kartid la tuko, ka faa'iideyso. Bishaan waa bishii dembi dhaafka, inaad taraawiix aad tukatid oo ilaalisid, ka faa'iideyso. Xadiidka Rasuul sal alay slam hore aan soo sheegay, Rasul sal slam wuxuu yihi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Aadaabta tobanaad oo loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo waxaa waye cumra inaan aadno.
Xalaqadii lasoo dhaafaan kasoo sheekeyna cumrada iyo fadligeeda. Bisha Ramadaan inaad soo cumraysatid. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Cumratun fii Ramadaan ka xajatun maci." Qofka bisha Ramadaan inuu soo cumraysto waxay la ajir tahay adoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la xajis. Mush adoo xajisay keliya ma ahan, adoo la xajis waay. Xajka kaama dhacayo, laakiin ogoya ajiraan ka hadloynaa, adoo la xajisoo kale ayay la mid tahay. Kan 11aad waxaa waaye inaan iska ilaalino cuntada badan, biyaha badan. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa bisha Ramadaan markii la gaaro waa cunto wuxuu cunaa. Bisha cuntada ma ahan, nafta waxaaba loogu talagalay in la tarbiyeeya loogu talagalay bisha Ramadaan, oo caloosha iyo biyo meel walba la xukumaa loo baahan yahay in la tarbiyeeyo. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa mar, wallahi waxaan arkay wadankan jooga ma sheegay, wadanaan ku arkay nin duhur markii la gaaro salaaduu tukanayo wuu mantagay, sababtay ta aada usoo dhargay. Mar waxaa la sheegay laba qofooda iska hor timaaday, nina caloolaa xanuunaysa, nina caloolaa. Maxaa caloosh ku xanuunay? Wuxuu yiri cunta iska badiyay. Kii kalena baahiya caloosh la xanuunaysa. Idan bisha Ramadan waa bishii aadaabta la baranayo. Cunto badan iyo biyo badan maahan, inta kugu filan cun, Ilahay intaas wuu kugu barakeynaa. Saxuurta cun, waa lagu barakeynaya. Aadaabta 12aad waxaa waaye sadaqada baxso. Bishan waa bishii sadaqada. Rasuul sal Allahu alay wasalam kaana ajwad annaas, qofka ugu jawaadsan, ugu furan, ugu sadaqa badan ayuu ahaa. Ramadaanka markii la gaarana wuxuu ahaa qofka ugu sii intuu yahu kasii fiicnaan jiray oo kasii badin jiray. Idan bisha Ramadaan waa bishii sadaqada. Sadaqayso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku barakeyna. Sadaqa dembigaa lagu dhaafaa, carada Ilaahay kaa dejinaysa, jannaa lagu galaa. Sadaqati sir, faamilkaaga sadaqayso, qaraabada xiriiri, sadaqa ha iloobin. Bisha Ramadaan inaa sadaqaysid waxay kamid tahay aadaabta bisha Ramadaan ayay kamid tahay. Aadaabta 13aad waxaa waaye qiraa'at alqur'aan. Qur'aan aqri. Bishan waa bishii qur'aanka lasoo dejiyey. Qur'aanka iyo fadligiisa iyo sida loo aqriyo iyo waqtiga loo aqriyo xalaqa gooniyan ka sameyneynaa insha Allah tacaala. Laakiin si general ahaan waxaan rabaa haddaba pointiyantaa taabanaya inaad ka faa'iidaysatid bisha Ramadaan oo qur'aanka aa xifdisid oo xifdisid ama aa aqrisatid ayaa loo baahan yahay. Aadaabta 14aad waa muhiim waaye. Waxaa loo baahan yahay 10ka maalmood u dambeysa ee bisha Ramadaan ka faa'iideyso. Nebi Maxamed muxuu samayn jiray mataqaana? Wuu ictikaafi jiray, ehelkiisa dhanuu kasoo tegi jiray, gurigiisuu kasoo tegi jiray, masaajidkuu imaan jiray, wuu isku xiri jiray. Muxuu isugu xiri jiray? Inuu soomo, salaado, qur'aan aqristo, dikri aqristo, duceysto. Intaasaa loo baahan yahay 10ku maalmood dambeys. Ma ogid wallaahi 10ka soo socdo ee bisha Ramadaan inaa gaaraysa in kale, ma ogtahay? Maya, adiga ma ogid, anna ma ogid. Sidaa darteed 10ka maalmood aan ka faa'iidaysano, si fiican aaga faa'iidaysano. Aadaabta 15aad oo loo baahan yahay oon kusoo gabagabaynayna waxaa waaye inaa samaysid soomka dikri iyo ducaha iloobin. Bishan waa bishii ducada la aqbalaya. Intaa afuraysid duceyso. Fiiri, markaa masaajidka timaadid, meelaha lagu afuro markaa timaadid, markay ka dhiman tahay afurka, waxyar ka dhiman tahay, masaajidka dhan waxaa arkay buuq, cunta afurka, sambuuskii aawa, burkii aawa, biyihii aawa, sida loo mashquulayo. Waxaa maqlaysa "Allahu akbar, Allahu akbar." Intii waqtiga ugu fiicna la duceysanayo way ku dhaaftay. Gabdhihii masaakiinta waqtiga ugu dambeysay ayay waxay ku mashquulsan yihiin sambuus iyo bur iyo hilib iyo wax la hagaajinayo ayay ku mashquulsan yihiin. Waqtiga ugu dambeeya waqtiga ducada waaye. Bisha Ramadaan waa bisha ducada, sideeday ducadu tahay. Ducooyinkan waqtiga fiicanay leeyihiin. Waqtiga la afuraayo waqti duco gooni waaye. Dahaba dama wabtalat alcuruuq wathabata alajru in sha Allah inaad tiraahid, gacmanka inaad kor u taagtid, Ilaahayd baridid, Ilaaha khayrka weydiisatid, khayr adduuniya, khayr aakhira aa weydiisatid ayaa loo baahan yahay. Aan ku dadaalno 15kan aadaab aan soo sheegnay ee bisha Ramadaan leedahay, aan ku dadaalno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu noo dhaafo. Allahuma akfir lana dunuubana kulaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, maa calimna minha wamaa lam naclam. Ilaah dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah ha dhaafo, dadka naarta lagu xoreynayana Allah ha nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu xalaqada biri, xalaqada lixaad insha Allah, waxaana ka hadli doonaa taraawiixda iyo qiimaheeda, taraawiixda iyo fadligeeda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa.